Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Walaalkayga macalinka lugahe Aadan Ingiriis, salaamanta. Waxaan rabaa hadal yaroo kooban inaan kuu sheego, insha Allahu tacaala. Hadduu hadalkii uu macquul yahay waa sii daynay, hadduusan macquul ku lahayn waxa waaye meeshiisa ilow. Waxaan ku sheegaa midda ugu horeysa oo baarlamaanka oo Soomaaliya oo saxiixay hadalkii ahaa NISA ama shaqsigii dhahay lama xisaabtami karo. Yacni dadka way kala fikrad duwan yihiin. Ana dadka meesha ay ka arkeen meel kaloo kasi duwan aan ka arkaybo. Sharciga ummadda waxay taagan yihiin inuu ummadda Soomaaliyeed ama shacabka ahaado ama baarlamaanka laftiisa ahaado ama wasiirada ahaadaan inuu khatar ku yahay, laakiin tan way kasii weyn tahay. Sa aniga meesha aan ka arkay way kasii weyn tahay. Waxayse ugu sii weyn tahay aan ku dhahaa wasbaabayaa. Hadduu Fircoonkii oo Masar xukuma jiray hadduu dhahay "Alaysa liya mulku misran wa hadihi alanhaaru tajri min taxtii afalaa tubsiruun", haddana hadduu dhahay "Ana rabbukum alaclaa", hadduu Ibliis dhahay "Ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin", hadduu Qaaruun dhahay "Ana uxyi wa umiit", Fircoonkan Soomaaliyana wuxuu dhahay "Laa us'alu cama afcal wahum yus'aluun". Yani wixii aan sameeyo ma la weydiinayo, ayagaa waxay sameeyan la weydiinaa. Anagana haddaan muslimiin nahay, aladi laa yus'alu cama yafcalu huwa Allah. Inta kale kasoo herta waa la weydiinaa. Falanas'alana aladiina ursila ilayhim wala nas'alana almursaliin. Xataa ambiyaalka waa la weydiinaa. Marka baarlamaanka waxay saxiixeen nin maqaam Rabbi is istaajiyey maaragtay ay saxiixeen. Yani maxay xujo ka dhiganayaan? Waanu la handaday, waanu la dili rabaa. Horta marka ugu horeysa qof walba shuu ku dhimanaya Ilaah og. So Ilaahay ugu talagalay qofku u dhimanaa, laakiin heblo waa idilaayo kaas xujo kuma naqanayso. Wayna istaahilaan baarlamaanka inay hadda dacwaadaan maaragtay, looma jixin jixo, wayna istaahilaan. Marka waxaan kusoo gabagabeynaa hadalkayga, qof kastoo baarlamaan ka mid ah oo ugu horeeyo Aadan Madoobe, waxaanu dhan asaa dusha saaranayo. Aadan dastuur wax kama yaqaana kaasi, waana ceebay kaas, aad iyo aad uuna ceebay. Ogaada baarlamaanow, beri ina aan gali doono dhammaanteeni qabr. Waa qabri oo albaabkiisa ugu qoran yahay "Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara". Saas oo la socda baarlamaanow. Hadduu hadalkayga sax yahay waa sii daynay, hadduu hadalkayga sax yahaynine meeshiisa ilow. Waxaana jeclahay insha Allahu tacaala sheekhayni Sheekh Qaasim inuu bardo wax ka falanqeeyo, waa hadday macquul tahay, hadday macquul tahay. Aadanow, waa salaaman tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, stuudiyaha wareega. Waxaan idin leenahay galab wanaagsan, barqo wanaagsan, qof walba siday u tahay. Dalkii la odhan jiray Soomaaliya, sida xaqiiqada ah Soomaaliya maantay ayaanu eegi doonaa. Walaalkaasi codkiisa aa maqasheen, xaq ayuu ku hadlay, waan u mahadnaqaynaa, idinkana waa mahadsan tihiin. Horta baarlamaanka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud culays fara badan ayaa jira. Guddoonka Aadan Madoobe waxaa la karkarinayaa arrinta muddo kordhinta, taasoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabdiweli Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya ay in badan ka digeen, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay kula dagaaleen markii godadka ay ka qodqodanayeen magaalada Muqdisho. Haddaba walaalayaal, haatan Aadan Madoobe ilaa hadda waa la mari la'yahay. Waxa uu Aadan Madoobe taagan yahay: saaxiibayaal, ballan baad iiga baxdeen, sharciyadan hadda aa wadataan baan idiin fududeeyey, ballantii maadaama ay iga baxdeen anigu shaqo iyo shuqul kuma lihi. Ballanta looga baxayna in badan baan idiin sheegnay. Aadan Madoobe waxay ahayd in xildhibaan aan dhicin dastuuri looga dhigo jagada guddoonka baarlamanka si la mid ah midda madaxweynaha.
Maadaama looga baxay, isaga wuxuu taagan yahay ma ii cuntamayso muddo kordhin inaan ka shaqeeyo oo aan idiin sameeyo oo aan idinku caawiyo. Never happens, taasi ma dhacayso. Horta ma arkaysa Aadan Madoobe waxa weeye halkaasi ayuu taagan yahay. Villadana taagtaaggii waa uu ka jiraa, waa tii lagu kala cararay. Ma arkayse xalay toole xaaladeedu waa hadha hadha. Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisaa ka baqaaya in la diloo la toogto, maadaama bahasha is soo kor martay. Cabduqaasim Salaad Xasan, safiirka ma arkayse ama ambaashatoorka qolyaha isbaaraystayaasha u fadhiya Masarna, ayaan dhoweyd uba soo gaadhay magaalada Muqdisho bahashu markay bislaatay. Imaaraadka 1200 oo askari oo calooshood ushaqaystayaal ah, nooca loo yaqaano mercenariska ah, markii sharcigan loo ansixiyey ayay ka soo dejiyeen dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Madaxyo badan oo qoyan in ay qallajiyaan qorshoodu waa sidaasi. Mercenaries marka lagu yidhaahdo af Ingiriisigaasi macnihiisu waa calooshood ushaqaystayaal waaye, manaxyaal ah, carruur aan ka fakaraynin, wax ay u aabayeelayaan aan lahayn, calooshooda keliya u shaqaysanaya, wixii dila la yidhahda dilaaya, dhaawaca dhaawacaya, booba burburiya. Horta ciidamo noocaasa oo Yemenna lagu xasuuqay ayuu ka soo dejiyey markii ugu horreysay Imaaraadka. Ciidamadaasi waxay wataan xataa drones, diyaarado ah ayaa lagu soo caawiyey. Waxaa weeye imkaaniyaadkooda waa loo soo dhammaystirayaa. Waxaa weeye nin walba gurigiisii, qamiiskiisii iyo maradiisoo dhiig leh iyo jalbaabkeedoo dhiigga leh baa la sugayaa 1da habeennimo Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud dalkii waxa uu ka raaday haada, waxa uu ka riday haadaan, laakiin Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay in dalka macnihii uu kala dhaqaaqay oo statekan Mayland si kastoo diyaarado loogu keensaday, iyaguna Bayraktar ay garoonka Shaati Guduud hadda ay u fadhiyaan, oo Etoobiya ma arkaysa ciidamo wixii la arkayey ay ku soo xaaqayso kuna soo xaaqday. Waatan hadda weriyayaasha Masar u dhashay ay maanta afka furanayaan oy leeyihiin ciidamadii Etoobiya koonfurta Soomaaliya waxba kuma soo harin, way soo galeen, way soo galeen, way soo galeen. Weriyayaashii Masaarida ayaa xataa sidaasi dhahaya, taasoo ka dhigan warkaan idiin sheegaynay inuu xaqiiqo yahay. Ciidamada ilaa hadda qulqulkooda ayaa laga yaaban yahay. Marka kollay droniskan la keensaday isla macnihii Muqdisho iyo dadka ka ag dhow dhow unbaa lagu baabi'in karaa, ma ahane ciidan Etoobiyaan ah iyo ciidan ma arkaysa macnihii Mayland looma bareeri karo, oo waxaa weeye xiriir caalami ah heshiis bay galeen. Haddii dronis ay cidi isticmaali karto, Tigre oo dowlad ahayd ayaa Etoobiya kala hor imaan lahayd xukuumadda ka dhisan ee Addis Ababa ka talisa, taasoo hadda magaalada Baydhabo sanad guuradeeda ku dhigatay guushii 1980-meeyadii, 1880-meeyadii ee gumaystaha ay kula dirireen oo lagu dhigi jiray Addis Ababa, Baydhaba laga dhigay. Marka haddii Masar maqaayadeedu ay ka furatay magaalada Muqdisho oo dhaqamadii Fircoonka lagu soo bandhigaayo meesha la yidhaahdo Muqdisho maantay, maxaa diidaya ilmo Maxamed Raxaweyna in ay Baydhabo ay ku soo bandhigaan dhaqamaadkii maguuraanka ah? Haddii abaal la yidhaahdana Masar iyo Etoobiya, Etoobiya ayaa islaamka asxaan ku leh. Nebi Maxamed saxaabadiisu markii la soo galay Qurayshi ay soo daba kacday, meesha ay ku badbaadeen kitaabada ku qoranna waxaa la og yahay in ardul Xabash Addis Ababa inay tahay, nebigana inuu u duceeyey. Marka meel uu nebiga u duceeyey miyaan macnihii raacaynaa, mise meel ma arkayse aan loo ducaynin? Meeshii asxaabada ay ku badbaaday ayaanu raacaynaa, ee meeshii Ilaahay ugu sarreeyaan ahay laga yidhi caruuraha lagu xasuuqi jiray ma raacayno weeye. Annaga caqligeenna waan qabnaa. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa macnihii ciidamadaasna waa la soo dejiyey. Waxaan rabaa inaan ma arkayse u gudbo. Waxaa bilowday xirxir, dhac, boob, dil oo kala soocaan lahayn. Already waa uu bilowday oo idaacadaha aan laga sheegaynin. Aaggan Afgooye waxaa la bilaabay dadka in madax furasho loo xirto. Waxaa la bilaabay Shabeellada Hoose hadda ilaa iyo dhulkan ma arkaysa Jubbooyinka, wixii Digil iyo Mirifle deganaa waxaa la yidhi madax 1000 ayaan maqli jiray, madax kastoo socda $20 bishii, madaxii socda 20. Macnihii awal guri yaa waaye wax macnihii nimankii Mahadkarataay oo duurka ku jiray baa nimankii Digil iyo Mirifle si ay uga gaarsiiyaan dhulka, ay uga boobaan ama ay u barakiciyaan, Waxay $20 bishii, $20 lagaa rabaa. Cunugaaga $20, gabadhaada $20, adiga labaad. Waagii hore guryaha iyo mudullada iyo beeraha ayaa la cashuuri jiray, waxaasi way dhammaadeen. Maxaa intaas sii dheer? $20 madaxii ma laga qaadaya? Haa. Haddana ma arkaysa badarkii waa la iska boobi. Beerta markay kuu soo baxdo badarka waxaa weeye jawaanaa loo wataa, rag baa ku dul taagan. Gellayda ha dhihin, masagada ha dhihin, qudradda warkeeda dhaaf, cambaha iyo babayga kaasi war maba lahan, kaasi qaali weeye. Waxaa weeye dadkii waa la boobayaa. Isbaaradii 1991-dii la diimeeyey, la qarameeyey, bidix ka dhow, midig ka dhow baa lagu samaynaya. Afgooye khaasatan waxaa lagu afduubanayaa dadka dhalinyarada intoo lasoo afduubo oo ma arkaysa magaca dowladda Mahad Salaadii afduubtaan ayaa Xamar lagu xiri, sidii neef shilis baa loo gadan dadka reer Afgooye ee Digil iyo Miriflaha ah. Markaasi kadib midaaba qaar baa hadda airport ku xidhan, sida loo jirdilaayay, xaniyaha looga garaacayay. Intaasi dhiib waa baad caadiya. Shanta caleemood ma arkaysa askarta macnihii u dhalatay oo dowladda ku jirta bartilmaameed baa lagu samayn. Darajooyinka hadda mar horey ahayd lagula dagaalami jiray, laakiin hadda qoryaha in laga disho, in ma arkaysa macnihii la asasineeyo, in la dhaawaco, in dembiye beena loo sameeyo, sheekooyinkaasi ayaa ma arkaysa macnihii ciidamadii qaranka oo ka soo jeeda Mayland, gaar ahaan Digil iyo Mirifle, lagula dhaqaaqay. Waxaan u baahanahay inaan eegno bal cibaaradan day. Haddaba waxaan fiirinaynaa degmada Afgooye iyo Shabeellada Hoose, bal xilalka Habargidir maantay isbaarada ku joogta ayaan fiirinaynaa wax yar oo ka mid ah. Waayahay, xogeyaha samafalka degmada Afgooye waa Habargidir, wuxuu u dhashay Cayr, wuxuu ka sii yahay Yabar ka dhoola kiciye, Yabar dhoor kiciye waay. Labo, agaasimaha canshuuraha dowladda hoose waa nin Habar Gidir ah, waa nin Ayaanla Cayr ah. Hadda aan joogno waa 2023-ka. Saddex, canshuurta tares faras magaalaha, tares matooraha, canshuurta tares mistaaralaha Cayr weeye, waa Cabsiye. Afar, taliyaha daraawiishta waa Gaashanla Dhexe, waa nin u dhashay Sacad reer Jalaf ah, Nuur Xayr weeye, iyo saraakiil kale oo daraawiishta ka tirsan waa Habargidir oo gobolka hadda joogta. Waaya, guddoomiye ku-xigeenka amniga waxaa hadda macnihii Shabeellada Hoose ka ah nin Cayr ah oo Habar Eji ah, meel uu ka degan yahay aan la garanaynin. Haye, isku duwaha wasaaradda maaliyadda waa nin Habargidir oo Saleebaan ah. Waa yahay, checkpointiyada daafaha degmada yaalla, waa isbaarooyinka yaalla, waxaa madax ka wada ah Habargidir iyo Abgaal. Waaye, waxaa kaleetoo jira gaadiidka gudaha ka shaqeeya, waxaa lacagtooda wada qaata waxaa weeye Habargidir ayaa wada qaadata, minibasyada iyo kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar, waxaana lacagtooda qaata macnihii Habargidir dhammaan. Waayahay, waxaa intaas sii dheer mootooyinka oo bajaajlayaasha, laba lugoodlayaasha, waxaa ka qaata cashuurta shakhsiyaad Habargidir ah iyo macnihii kuwa la shaqeeya. Wax baan kuu reebay, war kalaan ku siinaa haddana. Digil iyo Miriflow, Digil iyo Miriflaha jiifow, war kalaan ku siinayaa. Warkaan ku siinaya waxaa weeye Goldogob warqadaha lagu soo daadiyey. Warqadahaasi Goldogob lagu soo daadiyey sidaan bay u qoran yihiin. Warqadaha waa digniin iyo hanjabaad ku socota ganacsatada koonfureed, waa reer Mayland, waa Digil iyo Mirifle majority-ga. Ku socota ganacsatada koonfureed: markaan aragnay dhaqan xumadiinni, kadib markaan aragnay sicirka oo qaali noqday, kadib markaan arkay dukaamadii oo qaali noqday, laga bilaabo 11-ka bisha saddexaad 2023-ka waxaan idin siinay 7 maalmood inaad isaga baxdaan magaalada Goldogob. Haddii aad isaga bixi weydaan, wixii idinku dhaca hantidiinnii haddii cid aa warsanaysaan male. Warqadda kuma saxiixna magac cidda dirtay lama oga, waraaqahaasaa loo daadiyey, baskooladana waa lagu sawiray. Haddaba Goldogob waxay ku taallaa gobolka Mudug bay ku taallaa. Mudugna Daarood baa dega, Hawiyaa dega, Dir baa degta, qabiilaad fara badan baa dega, Digil iyo Miriflaana wuu degaa. Laakiin Goldogob waxay ku magacaaban tahay Leelkase qolada la yidhaahdo. Haddaba Leelkase waxaan leenahay, haddaad og tihiin iyo haddaydan ogeynba, waxaydan idinku ogeyn macnihii laguma samayn karo Magaalada Goldogob. Haddii marka ay noqoto, ma arkaysa, macnihii waan ishandadayna hadday noqoto, falkaasi horta waa fal argagixisanimo waay. Argagixisadaa waxaa lagu yaqaanaa inay warqada daadiyaan, in message ay ku soo diraan telefoon loo lambar ah, cabsigelin, waxaas haddaadan dhiibin, gabadhaas haddaadan isiinin, haddaad sidaa yeelin, waa maqan tahay, 7 saac habeennimo islaamkaa kusoo salaamaa lagu leey. Sheekooyinkaasi waa sheekooyinkii argagixisada ay ku shaqaysanaysay. Argagixisadana asalkeedu waqooyi bay nooga timaaday sidaan ognahay haddaan reer koonfur nahay. Haddaba annagu ma shigshigayno mana dhawaaqayno. Digniinta aad dhiibteen wax weyn maahan. Digil iyo Mirifluhu waa dad ballaadhan, Soomaaliya meel walbana waa ay joogaan, dhulna waa ay leeyihiin. Maantana sidii horey ma ahan. Haddaba haddii Leelkasow aad isqaban weydaan oo ma arkayse aad macnihii waraaqadaadin iyo cabsigelin iyo argagaxgelin, sheekadii argagixisada iyo Al-Shabaab iyo Daacish, haddii macnihii dadkii martida idiin ahaa oo cashuurta dhiibaayey oo aan hubaysnayn, maati meel walboo joogto waa maati, adinkuna maatidiina inta way joogtaa. Wallaahi bilaahi waa la wasi karaa xataa, si runtaan idiin sheegaynaa. Marka macnihii maati in lagu xadgudbo qaynuunka kuma qorna. Haddii marka idinku Goldogob adinkaa la idinka rabaa inaad isku noqotaan, macnihii cabsigelin baan samaynaynaa, macnihii ganacsatada Raxaweyn baan meesha ka qaadaynaa, waa idin dhacaynaa, haddii filinkiina uu yahay, waxaan idiin sheegaynaa no matter, abaal ha u gelina, kulli ha la soo tarxiilo, soo laaya, waxba ha u reebina, soo dhaca. Laascaanood bay hore uga dhacday, laakiin xisaabtu waa ku dar iyo ka jar waay. Bawdyo rageedna maalinba mid baa qaawan. Dukaanka Galdogob ka furan ee Digil iyo Miriflaha ah, dukaan la mid ah oo macnihii Leelkasaha uu leeyahay Xamar kuma yaalla, malaha kuma yaalla Baydhabo, malaha kuma yaallo macnihii dhulkan Maryland, malaha ma martaan idinku, shacabkiinu ma degana. Haddii shacabka uu isdhex daadsan yahay la nabadgelin waayo, Digil iyo Mirifle Goldogobuu joogaa, Leelkasana Goldogob waxay joogaan, Baydhabay joogaan, Xamaray joogaan. Waa yahay, Digil iyo Mirifle Gaalkacyay joogaan, Leelkasaha waxbuu ka degan yahay Gaalkacyo, hubay ku haystaan. Ma jiro wax la yidhahda laandheerayn, qof walba bisad waa uu ka liitaa iyo jiir marka guri aanu lahayn uu joogo, si kasta u laandheeraado. Marka anigu waxaan u sheegayaa nimanka Leelkasaha ah oo Daaroodka ku abtirsanaya, Leelkasow, waraaqaha aad daadiseen wax ka qabta. Haddaad diidaan oo macnihii aad ka dhabaysaan, ma ogin waxaad daadiyey, ma Soomaali way is og tahay, waxaan la ogeyn ma jiro. Degmada maamul bay leedahay, odayaal bay leedahay, dhaqan bay leedahay, waxgarad bay leedahay. Haddaad u bisaan bisoonaysaan, ya macnihii raggan Raxaweyn ganacsigay naga qabsadeen, adeer shaqayso, shaqayso. Ganacsiga waa lagu tartamaa, dhulkana waa dhul Soomaaliyeed. You have to do your own business. Ganacsigaaga waa inaad qabsataa. Macnihii aniga waa la iga ganacsi badiyey, ya oo ma arkaysa macnihii Raxaweyn unbaa wax laga gataa, gabdhihii ma arkayse macnihii Raxaweyn bay naga raaceen. Adeer, gabdhaha nin qayilaya ma shaqaysto ah ma guursanayaan. Runtaan idiin sheegaynaa, gabadhu nin shaqaysanaya, isbixinaya, ya oo ma arkaysa macnihii wax isku falaaya ayay macnihii raacaysaa. Marka gabdhihii nimankaana naga guursaday iyo sheekadaasi masayraan u naqaanaa. Haddaadan shaqaysanaynin, haddii ma arkaysa aad tuugsanaysid, ilaan shaxaadku waa tuugsi, haddii ma arkaysa nin musqul Yurub ku dhaqa keliya aad shilin ka sugaysid, bishii markuu dhammaado isagaba tiisii haysata, iyo gabar macnihii rafaadsan oo carruur korinaysa, inaa adeer 100 iisoo dir, 50 ii saas haddaad ku nooshahay, adeer gabadha waa iska kaafuraysa hadday rabto. Hadda ma fahmaysaa? Shaqayso, ganacsigu waa tartan. Waad aragtay America iyo Shiinaha ganacsi bay ku tartameen, Washington baa laysku haystaa ganacsiga, adduunka waa la tartamaa. Hadda ma fahmaysaa? Noo isbaaro, noo cabsigelin, noo argagaxgelin. Macnihii maadaama ganacsigii Digil iyo Mirifle war hadday shaqaysteen oo wax qabsadeen, adiguna maa shaqaysatid, maa shaqaysatid. Laakiin warqadan daarina dad lagu cabsigeliyo maan. Digil iyo Mirifle way joogayaan Goldogob, way ku ganacsanayaan, ama isqabta ama isqabanina. Haddii lasoo tarxiilana sidaa aan rabnay waay. Ha, macnihii waxaad furteen wadiiqad aad u fiican baa furteen. Dadkeena dekedaha furan la oo macnihii badahan ballaaran ka shaqaysan la oo macnihii ficilka garan waaye ayuunbaa tusaysaan dekedahooday furan doonaan sidii 75-tii macnihii abaarta ay idin keentay. Qaarkiina jooga xisaabta markaas way ku soo bixi doontaa, ogaada.
Cambaha aad cuntaanna Digil iyo Mirifle dhulkiisa laga keenaa. Marka saa awgeed ummadda ha idinka nabad gasho. Dadkaasi qoryo ma haystaan, hub ma haystaan, waa berimagaydo, cashuur baa ka qaadataan, ha idinka nabad galaan. Haddaad diidaan, ninkii aabbihiisi qooraha ka jijiiday hooyadiisuu ku dheereeyaa la yidhi, wax kale ma samaynin. Ninkii aabbihiisi intuu u yimaado qooraha ka jiijiiday hooyadii unbuu ku dheereeyey. Marka haddaba haddii Digil iyo Mirifle oo shaqaysanaya oo ganacsigiisi Goldogob nabad isugu nool, isaga nool, oo dhib aanan macnihi samaynaynin, haddii aad rabtaan inaad dhacdaan, haddaad rabtaan sidii South Africa oo kale macnihi inaad dhagaxaan ku dishaan, welcome to jahannama. Laydinkama hortaagna. Gurigiin idinkaa leh, idinkaa ku hubaysan xaafaddaasi, qof walba maqaayad buu leeyahay, maqaayadiin idinkaa leh. Laakiin ninkii aabbihiisi qooraha ka jijiiday hooyadiis unbuu ku dheereeyey. Haddii macnihii dadkii ganacsanaya aad dhibaataysaan, xisaabta koonfurna way taallaa, ogow. Digil iyo Miriflana waxay la waasteeyaan kuwii adinka idinka badnaa, idinka xaninya kuuskuusnaa. You can do nothing, wax ma samayn kartaan. Waxaan sheegaya Leelkase gadaal isugu noqda, haddii kale doorbin baa idin qaban doonta. Intaasaan u sheegi lahayn kuwa warqadaha soo waa is og tihiin, ha, waad is og tihiin. Annaga macnihii nama dhakri kartaan. Shacabkaasi ka leexda. Haddaad diidaan, shacab la dhibaateeyaa, shacab la dhibaateeyuu dhalaa. Ani sidaan isleeya, faraha ka qaada dadkaasi. Ganacso haddaa wax qabsanaysid, Baydhabo ku ganacso, adba Afgooya ku ganacso, cashuur dhiib. Xaggana macnihi Digil Mirifle ku ganacsanayo, dadku isku dhex jiraan, waa is dhaleen, ilma abti, ilma eedi, ilma eedo, macnihi sawre iyo xaajo waay. Waxaan rabaa inaan u gudbo guddoomiyaha degmada Buur, guddoomiyaha deegaanka Buur Dhuubo. Waxaa weeye ninkii la dilay oo guddoomiye ku-xigeenka inuu ahaa aan rajaynayo, oo lagu magacaabo Nuux Xasan, Ilaahay ha u naxariistee, oo ma arkayse macnihii qaraxa lagu dilay, wuxuu ahaa nin Mayland u dhashay oo Digil Mirifle ah. Ninkaas isaga ah, ma arkayse macnihii wuxuu la dhashay, ilma adeer la yahay. Who is going? Hello, wait please. Ninkaas isaga ah, ma arkayse, wuxuu la dhashay, ilma adeer la yahay taliyihii la dilay. Please wait, I'm in news. Ninkaas wuxuu la dhashay ay isku qabiil yihiin Generaal ama Cornel Maxamed Aweys oo ayaan dhoweyd Buula Xaawo qaraxa lagula dilay ayay ilma adeer yihiin, waa gawaaweyn. Marka meeshaasi waxaa ka aragnaa in ma arkayse la beegsanayo, isirsifayn lagu hayo Digil iyo Mirifle. Waa idin salaamayaa biidni Illaahi baari. Ma arkayse macnihii taxi baa ii taagan. Bugbug.
Bogto wadadkoo la bushaaqo, bogto baabuurtoo la bambeeya, bogto bukaarahoo la basbasiya, munduuqoo lagu baashaaliya, bogto barashadeedan alla bogto. Bogto wadadkoo la bushaaqo, bogto baabuurtoo la bambeeya, bogto bukaarahoo la basbasiya, munduuqoo lagu baashaaliya, bogto barashadeedan alla bogto.
Bugtan ku baahday Banaadir, Baydhabo janaaya u badatay, Baraawey dhigatay beerkeeda, Basaasana u bisinbisoonaysa, baxsadka u ah buqcadii Laascaanood, bugtan alla burursan. Bugtan ku baahday Banaadir, Baydhabo janaaya u badatay, Baraawey dhigatay beerkeeda, Basaasana u bisinbisoonaysa, baxsadka u ah buqcadii Laascaanood, bugtan ala burursan.
Baraxley ma bareerisaa.
Berbera ma beegsataa, Bakool ma baxnaanisaa, Buurtinle miyaad booqataa, Jabuutina beri ma u baxdaa, Alla bogtooy bogtooy adigu belbelka ma ka baaqsataa. Baraxley ma bariidisaa, Berbera ma beegsataa, Bakool ma baxnaanisaa, Buurtinle miyaad booqataa, Jabuutina beri ma u baxdaa, Alla bogtooy bogtooy adigu belbelka ma ka baaqsataa.
Basaskii dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday gurigood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan baraf bug, bugudhe haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaskii dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday gurigood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan baraf bug, bugudhe haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaskii dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday gurigood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan baraf bug, bugudhe haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe.